Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi gaareen gaadiidkii loogu talagalay dhismaha wadada isku xirta gobolada Sanaag iyo weliba Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta soo gaadhay qalabka dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, qaybtii loogu talagalay inay shaqada kasii bilowdo dhinaca magaalada Ceerigaabo, oo ka kooban saddex iskarogooyin, saddex cagfaha waaweyn, hal booyad iyo hal baabuur nooca xambaarayaasha ama jiidayaasha loo yaqaano. Gaadiidkan oo mas-uuliyiinta guddida wadada ee Ceerigaabo kaga hortageen magaalada duleedkeeda ayaa waxaa madashaas ugu horeyn hadallo kooban ka soo jeediyey Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah xubnaha madaxweynaha Somaliland u magacaabay wadada.
Waxaa farxad ay noo tahay, Ilaah baa mahaddaa lehe, qalabkii oo soconaya inay ina barbar taagan yihiin oo ay wada istaadhan yihiin oo ay diyaar yihiin oo aannu idinku soo wareejinayno guddidii Ceerigaabo, maayarkii, badhasaabkii iyo dadweynihii reer Ceerigaabo inaannu idinku soo wareejinayno.
Guddoomiyaha guddida wadada gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta gaadiidkii loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Burco Ceergaabo ee ay keentay madaxda iyo guddiga sare ee heer qaran ee dhismaha waddada loo qorsheeyey, iyagoo ka tarjumaya hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka dhameeyey ballanqaadkiisii qaybtii koowaad, annaga oo ah reer Ceergaabo.
Ugu dambeyntii waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar iyo maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan leeyahay way soo socotay socotay, qalabkii waa kaa Ceergaabo dhex yimiday. Waa annagaa guddoomayna, waa annagaa bilaabayna haddii ay taanahay xukuumadda uu hogaaminaya mujaahidka Axmed Maxamed Siilaanyo. Shacabkii reer Ceergaabana waa kuwa dariiqyada taaganayna sugaya, gudo iyo dibadba. Reer Sanaag waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qale.
Muddo badan ayaan lahayn khayr Waajid. Waxaan filayaa Ceergaabo waxaa la bilaabay oo la sameeyey 1926-kii. Intaa waxaa la lahaa khayr Waajid. Maanta Ilaahay ku beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkan wadada ee soo gaadhay Ceerigaabo iyo weliba madaxweyne Siilaanyo oo la filayo inuu beri ka soo dego garoonka diyaaradaha Ceerigaabo ayaa waxaa u muuqataa bilowgii rajada dhismaha wadada Ceerigaabo, oo ah shayga maanta bulshada reer Sanaag in ay maqlaan ugu jecel yihiin. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.